Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha daawa doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona dadaaladii Baydhabo ee xal raadinta oo fashilmay. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbadiisa, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay waxyaabaha uu ka fikirayo madaxweynaha. Lix qodob ayaan idiin bidhaamin doonaa oo uu markaasi ka hadlay Axmed Macalin Fiqi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan ina sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ayaa weli ka socota Muqdisho. Faahfaahin iyo xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada ka mid noqo, ku biirle garey, shargarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo sidoo kale faallooyinka halkan aan idinkugu bidhaamino. Aynu ku bilowna haddaba. Dadaalada Baydhabo ee xalraadinta ahaa ayaa fashilmay. Isku day la doonayay in xildhibaanada laga soo doortay maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya uga qayb galaan dhaarinta baarlamaanka 11aad oo loo asteeyey 14-ka bishan ayaa fashilantay, sida aynu ogaanayno amaba inoo sheegeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska Cabdilcasiis Laftagareen. Xogaha ayaa sheegaya in hoggaanka maamulkaasi ka dhaga adeegay qorshe ay wadeen wafdi Qoorqoor uu hogaaminayay oo dhowaan xarunta maamulkaasi gaaray oo ahaa in la dedejiyo xalka ka hor 14-ka Abriil. Ha yeeshee xubno ka mid ahaa wafdiga oo ka socday Fahad Yaasiin Xaaji ayaa curyaamiyey qorshahaasi. Inkastoo markii hore Laftagareen muujiyey dabacsanaan iyo inuu markaasi u qordhiiban karayo xubnahan ama qaar ka mid ah xubnaha wafdiga, haddana dib ayuu go'aankiisa horey u liqay, wuxuuna miiska soo saaray in xalka uu ku jiro gacmaha Ra'iisul Wasaare Roble, keliyana xildhibaanada Koonfur Galbeed ka qaybgeli karaan dhaarinta haddii la fasaxo kuraasta xayiran. Isbeddelka Laftagareen wuxuu sii xoojiyey kala shakiga markii horeba ka dhex jiray xubnaha wafdiga, waxaana si deg deg ahi Muqdisho ugu soo laabtay xildhibaanadii wafdiga ku welinayay Qoorqoor, halka madaxweynaha Galmudug oo la sheegayo inuu mushkiladda qeyb ka yahay uu ku haray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, sida iyana xoga soo baxay ay sheegayaan. Xildhibaano mucaarid ah oo ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, Cabdilaahi Sanbaloolshe iyo Dhagdheer waxay wadeen qorshe in Laftagareen ogolaado in dib loogu laabto doorashada Hob 154, islamarkaana loo fasaxo labada keli kursi ee markaasi lagu dhegay. Ha yeeshee qorshahaasi waxaa seynta ugu istaagay Qoorqoor iyo xildhibaano kale oo la socday amaba ka socda dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida iyana la sheegayo. Inkastoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu midowda musharaxiinta u sheegay inuusan dirin wafdiga Baydhabo, haddana xubnaha mucaaridka ah ee wafdiga ku jiray ayaa rumaysnaa inay Rooble markaasi ka dhicin karayaan xal kastaahi oo la gaaro, waxayna qabeen kalsooni iyagoo aan markaasi idmaneen. Ha yeeshee dadaalkoodu ma miro dhalin oo hal bacaad lagu lisa ayuu noqday, sida ay markaasi leeyihiin xubnihii aanu la hadalnay. Qoorqoor, Qoryooley iyo Cawad waxay Laftagareen ku garab istaageen in aan kuraasta la kala reebin, islamarkaana gorgortanka laga saaro kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la furo doodda kursiga Fahad iyo kuraasta Garbaharey, taas oo muujinaysa in dadaaladii socday fashilmeen, xildhibaanada Baydhabana aysan ka qaybgeli doonin dhaarta, sida ay ku doodayaan howlwadeennada xafiiska Laftagareen. Kuwaa oo markaasi noo warama ayaa waxay sheegayaan ma jirto sabab uu Laftagareen xero ugu sii hayn karayo xildhibaanada haddii guddida Vit iyo Rooble la yimaadaan mid ka mid ahi xubnihii xildhibaanada mucaaridka wadeen oo aan in saddexda kursi laba ka mid ahi la fasaxo, midka kalena xildhibaan sareeda lagu soo celiyo. Kooxda muddada uu ka dhammaaday ee Farmaajuhu hogaaminayo ayaa u muuqda in markaasi ay daydayaan sidii xal loogu heli lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ilaa iyo maxkamadda sare ee dalka markaasi gaadhay. Waxaana xusud mudan in in ka badan 200 oo xildhibaan ay dhammaystireen ku biiritaanka baarlamaanka 11aad, islamarkaana ay markaasi buuxiyeen kooramka labada aqal. Halkan waa Nuxurka, waxay naga xasuusina daawade inaad markaasi leegareyso oo aad sheergareyso warbixintan iyo xogaha kale aynu halkan idinkugu bidhaamino. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u dhaliilsan.
Nidaamka madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kale aada u diidan xubnaha ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo oo Qoorqoor uu ka mid yahay. Waxa uu alaaba baggiisa Facebook ku soo qoraa qoraallo uu ku naqdinayo hadallada iyo ficilada inta badan ay sameeyaan dowladda. Haddaba waxa uu ka hadlay xuska 12-ka Abriil oo uu madaxweyne Farmaajo khudbad ka jeediyey. Khudbadda madaxweynaha ayuu sheegay Fiqi in markaasi lix arrimood uu ka dhex arkayo. Hadal uu boggiisa Facebook ku soo daabacay ayaa waxa uu ka bilaabanaya sida tan: Khudbadda oday Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadda xuska 12-ka Abriil oo ahayd midii ugu dheereed ee uu jeediyo, waxaan ka fahmay dhowr arrimood. Tan koowaad, odayga kelimadda ugu badan ee uu sheegay waxay ahayd qabiil uu ummadda uga digayey. Farmaajo wuxuu iska nitaray waaqica Soomaaliya ee qabiilka wax walba ay ku salaysan yihiin, sida in xildhibaanada lagu soo doortay qabiil, xilkana markaasi waa xilalka kalena lagu magacaabo qabiil. Tan labaad, wuxuu inkiray dowladihii isaga ka horeeyey iyo waxqabadkoodii, isagoo ka soo qaaday xilli qabiil shaqaynayay oo keliya. Tan saddexaad oo la yaabka lahayd waxay ahayd inuusan khudbaddiisa hal marna ku xusin kooxda Shabaab oo uu beddelkeeda adeegsanayay Alqaacida, isagoo ku dhiiran waayey sida uu hadalka kale ugu dhintay amaba ugu dhiirtay. Tan afraad, wuxuu ka hadlay dhismaha qallabeynta iyo xuquuqda ciidanka, laakiin ma xusin hal tuulo oo ay xoreeyeen, waxaana cabsi laga qabaa Shabaab daraaddeed loo xiray maanta magaalada Muqdisho oo dhan. Tan shanaad, wuxuu ka hadlay wadaniyadda iyo xasilooni daro siyaasadeed, isagoo ku celceliyey waxaa la og yahay muddadii uu joogay xukunka in qabyaaladii ay dib u soo noolaatay, kala aaminbax weyn ay dhacday, xasilooni daro siyaasadeedna ee uu abuurayna in madaxtooyadii aag la isugu jiro oo asaga iyo xukuumaddiisii aysan wax wada shaqayn ah lahayn. Tan lixaad, maba soo qaadin wax doorasho la yidhaahdo, dhaarinta xildhibaanada iyo gobolka Gedo oo siyaasadda guracan ee Farmaajo ay sababtay in ilaa iyo hadda muranka kuraastaasi taalla uu socdo. Ugu dambeyn, duqu wuxuu u muuqday nin ummad iyo caalam kale la hadlaya oo ka boodsan waaqaca runta ah ee Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa khudbaddani in ay markaasi noqoto mid sagootis ah sida kelimooyinkiisa qaar ka muuqatay, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi, taliyihii hore NISA, xildhibaan hore iyo wasiirkii hore amniga ee Galmudug, iminkana si weyn u doodoonaya in Qoorqoor uu ka rito kursiga markaasi Galmudug, isagoo si weyn markaasi u mucaaradsan Qoorqoor, isaga iyo kudlad ku midaysan badbaadada Galmudug. Si kasta ay xaaladda noqoto. Shahaadasiinta xildhibaanada ayaa weli ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa waxay weli magaalada caasimadda ee Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo soo bilowday labadii bishan. Guddida ayaa ilaa iyo hadda shahaadada siiyey ilaa iyo markaasi 210 mudane ama xildhibaan, waxaana maanta xildhibaanada ugu horreeyay ee shahaadada rasmiga qaatay ay kala yihiin Faadumo Ismaaciil Xuseen oo ku soo baxday kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 242 iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo loo doortay kursiga Hoob 199. Xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal ayaa sii wadi doona shahaadasiinta xubnaha, waxaana qorshuhu yahay haddii aan wax isbedelin in maalinta Khamiista ah ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bishan Abriil in la dhaariyo xildhibaanada shahaadada qaatay, kuwaasi oo la sheegayo in markaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi qaada tallaabooyin dhowr ah mar haddii shahaadadaasi la siiyo oo kooramkaasi uu buuxsamo, dhaarintaasina noqon doonto iyadoo laga maarmi doono xubnaha kale ee markaasi la daydayayo sida kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo iyagu maqan oo qaarkood u badan yihiin taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay ayuu buuxsamay kooramka, waxaana weli guddida daydayayaan xal, iyagoo markaasi ka codsanaya xildhibaanada maqan in ay soo xaadiraan oo ay yimaadaan howlka doorashada. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan ka mid noqo oo ku biir, sidoo kale legarey, shargarey, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan